Digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajira daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.
Nabaday dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Hagaha Nolosha iyo qaybtii 19aad oo aynu ku soo qaadan doonno sidee waalidku uga taxadiri karaan carruurta xilliga uu karoonuhu jiro. Waxaanad barnaamijka ku maqli doontaan.
Xagga khatarta marka la eego, waxaa la ogaaday dadka waaweyn inuu aad iyo aad ugu khatar badan yahay. Xataa dadkii dhimanayay badankoogu inta ugu badan waxay ahaayeen dadka waaweyn. Marka khatartu dadka waaweyn bay ku badan tahay, dadka yaryar kuma badna.
Waa khabiir caafimaad oo inoo sharrixi doona khatarta caafimaad ee uu leeyahay xanuunka COVID-19.
Ilmihii waxaan ku naha, hooyo faraxalo, saabuuntii iyo baanu keenaa biyaha. Mar kasta oo ama uu meel tago ama uu naga baxo ee uu soo noqdo, taxadar, faraxalo, is ilaali, nadaafadaada ka waray. Sidaa ayaanu kaga qayb qaadanaa.
Siyaabo fara badan baa horta looga taxadiraa ciyaalka. Waxa weeye nadaafadooda waa in la ilaaliyo, waa in saabun loo sii diyaariyo. Marka uu iskuulka ka yimaadana sidaas si leeg saabun iyadoo loo sii diyaariyo la faraxalo. Markuu faraxasho kabacdi buu cuntada cunaya.
Kuwaasi waa qaar ka mida waalidiinta oo ka warramaya sida ay uga taxadiri karaan xilliga uu jiro karoonuhu. Barnaamijkuna waa barnaamijkeennii Hagaha Nolosha.
Dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Xanuunka COVID-19 oo ka mid a xanuunada faafa, islamarkaasina sida fudud loo kala qaadi karo, welina ka jira guud ahaanba waddamada dunida, gaar ahaana dalkeenna, ayaynu dhegaystayaal barnaamijkeenna kaga xog warrami doonaa arrimo ku saabsan xanuunkaasi. Haddaba ugu horrayn, sidee waalidku uga taxadiri karaa carruurta xilliga uu karoonuhu jiro? Waa tan hooyo arrintaasi inooga xog warranta.
Magacaygu waxa weeyaan Safiye Maxamuud Geedi, waxaanaan ahay guddoomiyaha ururka Hiddo. Ka qayb qaadashada haddii aan ka waramo caruurta, haddaanu nahay waalidiinta, waxaanu kaga qayb qaadanaa marka hore bismillaah ayaanu nidhahnaa. Ilmihii waxaan ku naha, hooyo faraxalo, saabuuntii iyo baanu keenaa biyaha. Mar kasta oo ama uu meel tago ama uu naga baxo ee uu soo noqdo, biyihii iyo saabuuntii halkaa yaalaan ku nana, hooyo taxadar, faraxalo, is ilaali, nadaafadaada ka waray. Sidaa ayaanu kaga qayb qaadanaa. Maxay haytoy, Ilaahay inaguma keeno, isagaa raxmaana allana. Maxay haytoy, wax meel ka soo dhaafaa ma jiraan, laakiin inaad taxadirto ayay wanaagsan tahay. Markaa sidaasaanu ku ilaalinaa, kagana warhaynaa, ku ilaalinaa nadaafadooda.
Waxaa jirta xiliya ay caruurtu la soo ciyaaraan caruur kale oo saaxiibadooda, iskuullada wakhtiya ay tagaan, goobo kaleoo waxbarasho ay wakhtiyada qaar tagaan. Wakhtiyadaasee uga war haysaan?
Waxa aanu kaga hortagnaa, marka uu soo galo waxaanu ku nahnaa halkaa maryaha ku bixi. Waanu ka bixinaa. Markaanu maryaha ka bixinana, faraxalkii iyo saabuuntii iyo wixii aanu diyaarino halkan yaalla ayaanu ku bilownaa. Sidaa ayaanu kaga warhaynaa.
Waaya, carruurta lafahantooda ma la wadaagtaan sheekooyin oo ma la sheekaysataan oo ma u sheegtaan nadaafadda iyo inay ku dadaalaan iyo xanuunada jira?
Haa, aada iyo aad si fiican baa aanu uga wacyigelinaa. Iyaga laftoodaaba iminka ku odhanaya markay baxo, maama adiguna dee maxay hitay dibaddii baad ka timiye, farxalka ha soo dhaafin. Iyagaaba marmarka qaarkood ku xasuusinaya adigoo iskaba daalan markaad guriga soo gasho, ku odhanaya, hooye annagaba saabintii farxalkaad nagu tirahdaa, adiguna hooye ha soo dhaafin. Iyaga laftoodaaba ku odhanayo. Maxay hitay, wacyigaas iminka way ka wacyigashan yihiin awlaadda, annaguna waanu ka wacyigelinaa. Waxaanu ku naha, hooyo qofka hadduu qufacayaad aragtaan qof qufacaya, intaad ka fogaan kartaan ka fogaada. Maxay hitay, idinkuna bulshada dhexdeeda ha ku quficina. Markaad iskuulka joogtaan ama malcamada joogtaan, haddii uu qufac idin qabto, farta taaga si aanaydin maxay hitay aad u taxadirtaan. Markaa saasaanu ku wacyigeli. Waxaanan kula talin lahaa awlaadda meel kastay joogtaba inay taxadar sameeyaan, iyaga laftoodu ay is ilaaliyaan. Ilaahay baa wax ilaaliya, oo ay maxay haytoy ka qufacaya ka fogaadaan. Maxay haytoy, marka aanay maxay haytoy, hooyadu had iyo jeer ale way maqane, markay hooyooyinkood ka maqan yihiin, inta hooyadood ka maqanta ee suuqleyda ah oo kale, inay iyagu hooyooy maxay haytay halkii jagadii hooyada midba midku ka wan yahay inuu u galo ayaan kula talin lahaa, oo uu buuxiyo booskii maxay haytay waalidku halkaa ka buuxinayay.
Oo ay ka qayb qaataan wacyigelinna iyaga laftoodu isku sameeyaan ayaan awlaadda yaryar kula talin lahaa. Inta maxay tahay, weliba khaasatan inta waalidku ka maqan yahay ee suuqa ka joogo ee uu howlaha nolol maalmeedka uu kaga howlan yahay, sidaasaan kula talin lahaa.
Haddaynu intaasi kaga soo gudubno hooye Safiye Maxamuud Geedi, bal markanna waxaynu eegi doonnaa aabbo isna inooga xog warramaa sida ay waalid ahaan uga taxadiraan carruurta xilliga karoonuhu jiro.
Magacaygu waa Cumar Ismaaciil Maxamed. Haddii aan su-aashaa kaaga jawaabo, saan uga taxadirno, siyaabo fara badan baa horta looga taxadiraa ciyaalka. Waxa weeye nadaafadooda waa in la ilaaliyo, waa in aanu daba soconno, waa in saabun loo sii diyaariyo. Markay suuliga ka soo baxayaan la idhaa farxasha, saabun ku farxasha. Nadaafadooda guriga iyo nadaafadiisa iyo daaradda iyo waxaasoo dhan waa in la wada ilaaliyo. Marka uu iskuulka ka yimaadana sidaas si leeg saabun iyadoo loo sii diyaariyo la idhaa farxalo. Markuu farxasho kabacdi buu cuntada cunaya.
Xiliyo waxaa jira ay tagaan goobo kale oo ama ay ku soo ciyaaraan ama ay waxbarasho gaaraba u tagaan. Wakhtiyadaa laftooda see uga war haysaan marka ay xataa caruuraha kale la soo ciyaarayaan iyo marka kale ay goobaha kale tegayaan?
Bismillaah, waxa weeye waxaanu samaynaa baashan afduubka ayaanu xidhnaa mar walbana. Ciyaalka inta koronu jiro waxaan ku dadaalaa in aan ciyaalka kala raacin. Markay iskuulka ka yimaadaan guriga ayaan idhaa fadhiya, waayo dhibaatooyin badan ayaa ka imanaya dee cudurku marka uu ay ciyaalkii raacaan, ay maxaan ku dhaha meel ka ciyaacaan, meelahaas ka soo qaadayaan. Markaas saasaan haddii la yidhaahdo aan u ilaalnaa.
Inta badan hooyada guriga joogto ka war haysa carruurta, adigu aabba ahaan kaalin intee leeg baad ka qaadataa ka warhayntooda iyo maxaan ku dhahdaa wixii carruurta lagu wacyigelinayo?
Wararo hooyada inta badan ilaalisa, laakiin annaguna wada xidhiir baanu leenahay iyo hooyadii. Mar kasta oon xitaa ka shaqo tago telefoon baan ku wada hadalaa, ma joogaan, xaggay marayaan. Mar kasta waxaan doonaa inaan ka warhayo oo aan dabada hayo oo aan daba socdo, iyadana aan ku dhiirigeliyo inay ilmaha ilaaliso.
Carruurta ma la wadaagtaa inaad la sheekaysato oo aad ku wacyigeliso ood ku baraarujiso inay nadaafadooda ilaaliyaan, iska ilaaliyaan meelaha aan fiicnayn?
Horta ni ciyaalka saaxiib baanu nahayba, ciyaalka waan la saaxiibay oo saaxiib baanu nahayba. Mar kastabana markaan guriga tago waan wada sheekaysanaa, waanaan u sheegaa cudurku waxyaabaha laga qaado iyo sida loo kala qaado iyo sida loo baahan yahay in la iskaga ilaaliyo. Mar kasta waan ka wada sheekaysano. Anigaabay igu idhahdaan, "Aabu, adigu baafduubkii ma xidhatide, maxaad horta adigu isku ilaalin weydaa?" Marka waan wada sheekaysanaa, ciyaalka saaxiib baanu nahayba. Waalidka waxaan leeyahay, waalidka ila midka ah waxaan leeyahay, warniyow cudurkanu ma sahlanaya, Ilaahay haynaga haye. Ciyaalka u soo jeesta oo ilaaliya oo daba socda oo mar walba ka warhaya.
Kaasina wuxuu ahaa, dhegaystayaal, aabba Cumar oo isna inooga warramayey siduu waalid ahaan uga taxadiro carruurta xilliga uu karoonuhu jiro. Markan iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan farriin caafimaad.
Assalaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaani dheh. Bye bye COVID-19. Waa hagaag, maanta maxaa cusub? Muwaadiniinta sharafta leh, fariin cusub baa soo dhacday. Talow maxay leedahay? Aan akhriyo. Kabtan Saleebaan, assalaamu calaykum. Waa Yaasiin. Ugu dambayn waxaan go'aansaday inaan jimicsi bilaabo. Waa maxay habka ugu wanaagsan oo aan caafimaadkayga ku ilaalin karo? Yaasiin, way fiican tahay inaad ka fikirto jimicsi. Waxaa jira qaabo badan oo fudud oo aad samayn karto, laakiin midka keliya ee aan ku barayo xilligan lagu jiro koronafayrasku waa kan. Tallaabada koowaad, gacantaada soo laab. Tallaabada labaad, wejigaaga u soo dhowee suu xusulkaaga u qariyo sankaaga iyo afkaagaba. Haye, bal isku day. Waa intaas. Mar kasta oodan hindhisayso ama aad qufacayso, sidaasi samee si aad si fudud oo sahlan aad afkaaga ugu daboosho. Sidaas baad ku joojin kartaa faafitaanka koronafirus. Mararka qaarkood ma ogaan kartid inaad sidid koronafiruska ama cudur kale. Sidaa awgeed dabool afkaaga mar kasta oo aad qufacaysid ama aad hindhisaysid. Xusuusnow, haddaad farahaaga ku taabatid xusulkaaga, saabuun iyo biyo ku faraxalo intaanad wax kala qaban. Sidoo kale ha ku tufin cadhuuftaada meel kasta. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Aynu intaasi kaga soo gudubno farrintaasi caafimaad. Iyadoo dhegaystayaal haddaba barnaamijkeennan aynu kaga warramaynay sida waalidku uga taxadiro karoonaha carruurta xilliga uu xanuunkani jiro, ayaa waxaannu haddaba waraysi la yeelannay Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cumar.
Waxaananu weydiinay maxay tahay khatarta caafimaad ee uu leeyahay xanuunka COVID-19.
Dee khatartiisa waxaynu ka arkaynaa adduunka ayaynu la soconaayo. Maanta 1,700,000 oo qof buu dilay, 107 milyan amba 100 milyan iyo lix, 106 milyan iyo wax ka badan ayuu ku dhacay inta la xaqiijiyey. Inta aan la xaqiijina waabay kasii badan tahay. Dhimashaduna waa taas waynu aragnaa. Dee marka cudurkani runtii khatarta qofka bini'aadmiga ah markuu ku dhaco, lama odran karo dee cuduro kalea ka khatar badan baa jira, laakiin waxay ahayd cudurku wuu cusbaa fayraskani oo intuu kasoo gudbay xayawaan ayuu bini'aadmigii usoo gudbay. Bini'aadmigu markaa muu aqoonin, kumuu dhici jirin, dabeetana wuu ku fiday, aad iyo aad buu ugu fiday ummad adduunkii oo dhan buu ku fiday. Dee markaa markay malaayiin qof qaadeen, dad badanna way u dhinteen, in badanna way u dhaawacantay. Marka khatartiisu halkaasay ka jirtaa ah, wuu fidayaa, aadna wuu u fidayaa. Weliba haddana noocyo cusuboo isagii uuna ayaa soo baxay baa laleeyo, aada u fidaya.
Doctore, caruurta oo kale khatar intee leeg bay ugu jiraan xanuunkan COVID?
Horta cudurkani qof kasta wuu ku dhacaa, ka imika dhashay iyo ka qofka ugu weyn. Lama odhan karo qofna kuma dhaco, laakiinse xagga khatarta marka la eego waxaa la ogaaday dadka waaweyn inuu aad iyo aad ugu khatar badan yahay. Dadka yaryari inay iska xajiyeen baa la arkayey. Xataa dadkii dhimanayey badankoogu inta ugu badan waxay ahaayeen dadka waaweyn. Marka khatartu dadka waaweyn bay ku badan tahay, dadka yaryar kuma badna.
Caruur ku dhacaa baynu odhan karnaa dhallaanka lafahantiisii ma fidin karaan dhallaanku?
Taasaa waa su-aal iyo aad aad iyo aad muhiim u ah. Waxa weeye dhallaanku way fidinayaan, waa kuwa iyagu meel kasta tegaya, meel kasta soo maraya, dabeetana gurigii imanaya. Marka hadduu cudurkii ku dhacay qofkii cudur sidihii wuu fidinaya, amba ha yaraada amba iska daayay, qofkii kalu ku fidinaya.
Caruurtu waxay tagaan, doctore, iskuullo iyo goobo kale. Markaa maxay tahay inay sameeyaan?
Dad waxa weyaan caruurtii way baxayaan, iskuullay tegayaan, suuqay tegayaan, meelahaasay kusoo ciyaarayaan. Waxaa aad iyo aad muhiim ah markay reerkii kusoo noqdaan reerku inay aad iyo aad u feejignaadaan oo ay eegaan caruurtoodaasi hadday xumad leeyihiin, hadday isbedel ku dhacay. Marka waxa weyaan dadka yaryari, ama de lama odhan karo kuwa sii yaryarun, xataa kuwa dhexdhexaadka ah inay ka ilaaliyaan oo ay intay dee meel buuqa tagaan, meel soo maraan, dabeetana gurigii kusoo noqdaan, cudurkii inay soo qaadaan ba laga yaabaa oo dadkii waaweynaaye guryaha joogay ay u keenaan. Marka waa aad iyo aad bay muhiim u tahay in laga ilaaliyo dadkeena waaweyn oo cudur adoo cudurkii sida ayaanad laga yaabaa inaad xataa xanuunbaba lahayn, aanad xumad lahayn, waxba lahayn.
Dhinaca kale markaynu eegno, ma jiraan caruur caalamka ku dhacay, balse ma ka hadashay hay-addan caafimaadka adduunku?
Yani way ka hadashay, way qoraan hay-addu. Runtii marka la eego inta dadka badan annagoo kale xataa waddankeena inta badan waxa ahayd dadka horta runtii innaga waxa uu ku dhacaya dadku 20 jir ilaa iyo 50 jir baa ugu badnaa. Dad yaryarna wuu nagaga dhaco, xataa qof 2 bilood jiray waanu helay, wuu ku dhacay. Marka waxa weeyaan dadkii wuu ku wada dhacaya, qof alla qof uu dhaafay may jirin, hala kala badnaadee oo dadka waaweyn hu halis ahaadaane. Marka caruurtana wuu ku dhacaa, dadka waaweynna wuu ku dhacaya, laakiin dhimashada iyo halistu waxay ugu badan tahay dadka waaweyn.
Doctor, gebagabadii maxaa la gudboon waalidka si caruurtooda u badbaado?
Yani waalidka waxaa la gudboon dee iyo dadkii waaweynaya oo dhan caruurta inaynu ilaalino, oo dee waatan imika iskuulley iskugu tageen, dugsiyadii baa la iskugu tegey, meel kastaa la iskugu tegey. Runtii dee meelo badanna waaba la xidhay, adduunyada waa la xidhay iskuullada. Waa inagii inaguba xidhnee uu 6 bilood xidhnaayeen. Waxaynu u xidhayna waxa weeye dee si aanay caruurtii markay meel iskugu yimaadaan oo iskuulladii iskugu yimaadaan aanu cudurkii dhexdooda ku faafin, dabeetana bulshada inteedii kale aanay u gudbinin. Marka waxay nala gudboon caruurta inaynu indhaha ku hayno. Haddaynu in yar ka dareenno xanuun yar ka dareenno, cudur xumad ka dareenno, inaynu isla markiiba eegno, aynu baadhno. Oo haddii aynu arrintaas ay tahay matalanba ilmo yaroo dugsigii tegayey uu xanuun aad ku aragtid, ha u dirin dugsigii, ka jooji, dabeetana caafimaadkii la xidhiidh, baadh. Haddii de cudurkii laga helana iskuulkii dadkii caruurtii iskuulka saaxiibadii ay isku fasal haayeen ay wada ciyaarayeen oo dhan waa la baadhaya. Dugsiyo badan oo waddanka ku yaala ayuu cudurku nagaga dhacay, qaarkood xataa waa la xidhay, midday yar xidhnaayeen. Marka waxa weeyaan cudurkii caruurta wuu ku faafi karaa, iskuullada wuu ku faafi karaa. Waalidiinta iyo macalimiinta waa inay indhaha ku hayaan ilmaha ay arkaan inuu xanuun wax si yahay, waa in markaa la baadhaa Oo la eegaa inuu cudurkii sida iyo in kale.
Kaasi waxau ahaa, dhegaystayaal, Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cumar Maxamed oo ka mid a dhakhaatiirta Wasaaradda Caafimaadka iyo Horumarinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo faahfaahiyey khatarta caafimaad ee uu leeyahay xanuunka COVID-19.
Weli caafimaadka fariintiisa oo faruur yahay salaantu ku faraal tahay, farxad ruux kuugu yimid ha u fidin gacmaha.
Barnaamijkan oo ay dhegaystayaal iska kaashadeen Raadiyo Hargeysa iyo BBC Media Action ayaa waxaa maalgeliyey xafiiska arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano FCDO. Barnaamijkeennii Hagaha Noloshana intaasi ayaynu ku soo gebagabayn doonaa. Tan iyo inta aynu dib u kulmi doonnana, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.
Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajira daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidaya.